Kuwa dhaqaale yarida ka qaylinahaya waxay iskugu jiraan kuwo Shabaab lacagaha u ururin jiray, kuwo baraha bulshada ka caytami jiray iyo kuwo waxadi jiray. Waxaa sidaasi yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u jawaabahayay dhalinyaradii waayihii ugu dambeeyeyba baraha bulshada gelinaysay ee soo bandhigaysay in dalka Soomaaliya dhalinyarada Soomaaliyeed uu shiid iyo lacag la-aan ay ku haysato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaga jawaabay arrintaasi in dadka baraha bulshada ka qaylinaya iyo kuwa soo bandhigaya ee leh dhaqaalali'i baa jirtay, dhaqaale la-aanta ka qaylinaya, inay saddexdaa uun iskugu jiraan: kuwa Shabaab lacagaha u ururin jiray, kuwa baraha bulshada ka caytami jiray iyo kuwo waxadi jiray oo tuugo ahaa. Jawaabtaasi dhalinyarada Soomaaliyeed ayuu siiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa arrintaasi ka falceliyey shacabka Soomaaliyeed oo si weyn uga dhiidhiyey arrintaasi iyo qaabka madaxweynuhu uu ugu jawaabay. Waxaa sidoo kaleeto iyadana ka soo hadlay siyaasiyiin badan oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo ka codsaday Xasan Sheekh Maxamuud in dhalinyarada Soomaaliyeed uu raaligelin ka siiyo arrintaasi, islamarkaana ay tahay arrinta uu ku hadlay arrin aysan dhalinyarada Soomaaliyeed aysan mudnayn. Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkeena labaad, maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya ayaa mar kale muddaysay kiiska dhagarqabe gacanku dhiigle Sayid Cali Macalin Daa-uud, oo labadii maxkamadeedee horeba ay kusoo xukumeen dil toogasho, islamarkaana ay sugayeen shacabka Soomaaliyeed in la qisaaso oo tiirka la geeyo. Maxkamadda sare ayaa bayaan ay soo saartay, qoraal ay soo saartay, waxay ku sheegtay in 24-ka bishan hadda socoto dib Sayid Cali loo furi doono kiiskiisa, maxkamadda sare ee dalkana la horkeeni doono. Sayid Cali dabcan waad fahamsantihiin, ummadda Soomaaliyeed way wada garanaysaa, waa ninkii gubay xaaskiisa oo uur u leh, Luul Cabdicasiis, Allaha u naxariistee, shidaalka intuu ku bilbilay gubay, caddaymihiisi oo dhanna maxkamaduhu ay soo bandhigeen. Maxkamadda darajada koowaad baa soo bandhigtay, maxkamadda racfaanka oo ehladiisu ay qaateen baa haddana soo bandhigtay. Labadubana dil toogasha ayay ku xukumeen. Xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayuuna ku xidhan yahay. Haddaba maxaa laga filayaa kiiskaasi? Xoga hordhaca oo kasoo baxaya ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo khudbeeyey shalayto ama khudbad dheer shalayto jeediyey ayaa waxa uu ku soo daray khudbadiisa cabasho ka timid dhalinyarada Soomaaliyeed oo maalmihii ugu dambeeyeyba ay ka cabanahayeen shiid iyo busaarad lacag la-aan dhalinyaradu ay ka cabanahayeen. Tiifiyada ka howlgala magaalada Muqdisho ayay inta badan shacabka Soomaaliyeed aragtidooda kula wadaageen, halka qaybo kalena ay ku soo bandhigeen baraha bulshada ee lagu wada xidhiidho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa waxa uu yidhi dadka dhaqaale la-aanta ka cabanaya saddex ayay iskugu jiraan buu yidhi. Saddex ayay iskugu jiraan oo keliya. Dadka inta kale Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed dhaqaaliya lacag bay haystaan weeye micnaheedu. Saddexdee weeye? Kuwii Shabaab lacagaha u ururin jiray, oo ula jeedo kuwii Shabaab lacagaha u ururin jiray lacagihii waan ka goynay, waan dabagallay oo dagaal baan la gallayoo waan ka goynay kuwii Shabaab lacagaha u ururin jiray oo lacagihii laga gooyey, waa kow. Iyo kuwo waxa weye baraha bulshada ka caytami jiray oo cay wax lagu siin jiray oo iyadana aan ka goynay ama aan diidno, waxba aanna siinin, oo dowladdii Farmaajo ayaa lacagaha siin jirtay micnaheedu weeyo. Kuwaas baraha bulshada ka caytama Farmaaja lacaga baray oo lacaguu siin jiray, waa qodobka labaad. Waa qodobka saddexaad ee kuwo waxadi jiroo tuugo ahaa oo ayagana tuugnimadii laga gooyey oon waxba xadi karin. Saddexdaasi dhalinyaro oo dhalinyarada Soomaaliyeeda ayaa qaylqaylin oo lacag la-aan ka qaylinaysa buu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku micneeyey busaaradii iyo lacag la-aantii dhalinyaradu ay soo bandhigeen ee aragtidooda ay tiifiyada iyo baraha bulshada ay kusoo gudbiyeen. Waayan daro dalkeennu maanta waxaa la ogsoon yahay dhaqaale ahaan meesha uu ka maraya, waan ogsoonnahay, carruurta yaryar baa garanaysa. Dowlad kafaala qaadi karta shacabka Soomaaliyeedna ma joogto. Dowlad maanta dhulkii oo dhanna maamulaysana ma joogto. Dowlad shaqa abuur u samayn kartana ma jirto. Dowladdeenu de waaba inagii waa baydaneem weeyo, magacunba hadda inoo jooga mooyeene weli ma dhisninoo dowladdeenu ma dhismin magac ahaan iyo waxaan u joognaa un keliya ummad ahaan unba kor unbaan dowladdu ka haysanaa, laakiin dowlad maanta shaqa abuur dhalinyarada Soomaliya u samayn karta ma jirto, waa maya, oo wada kafaalo qaadi karta. Muqdisho gudaheeda xataa dhalinyarada joogta, inta Muqdisho joogta hadday kafaalo qaadi lahayd, cawi ayaan ba inoo noqon lahayd.
Madaxweynuhu arrintaasi inuu sidaa uga jawaabo ma ahayne, inuu yidhaahdo busaaradan iyo dhaqala-aantan waxaan kaga shaqala-aantan waxaan kaga bixi karnaa inagoo gacmaha isqaybsana, dowladeenna dhisana, cadowga iska dhicina, dhulkeenna xoreysano, waxa weye wax soo saar samayno, beeraha u jeedsano, dhulkeennu waa wada qaniya, wax soo saarano baan shaqala-aanta iyo busaaradda kaga bixi karnaa. Inuu madaxweynuhu intaasaa kaga fillaan lahay, sharafna u ahaan lahayd. Laakiin inuu yidhaahdo dadka maanta busaaraddu ka cabanaya, lacag la-aanta ka cabanaya, saddexun bay iskugu jiraanoo kuwa Shabaab lacagaha u ururin jiray iyo kuwa tuugo waxadi jiray iyo kuwa baraha bulshada ka qaylin jiray. Waayaan daro arrintaa. Shacabka Soomaaliyeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay uga fadhiyaan raaligelin inuu soo fadhiistaa looga fadhiyaa, raaligelin baa looga fadhiyaa, sida ay sheegeen siyaasiyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, si kululla arrintaasi uga hadlay, dhibsadayna, kana codsaday Xasan Sheekh Maxamuud in bulshada uu ka raaligeliyo arrintaasi. Marxaladda maanta dalka uu ku jiro waa la ogsoon yahay, shaqo la-aantaa la ogsoon yahay, dhaqaalayaradaa la ogsoon yahay, dowladdu doorka ay ka qaadan kartaa la ogsoon yahay inta uu leegyahay. Xataa 2% ma dabooli karto baahiyaha dadka shacabka, weliba dhalinyarada Soomaaliyeeda. Dowladda maanta inoo joogtahay ma dabooli karto, waa la ogsoon yahay. Iyo midda imaataba haddaan wax laga bedelin dhaqaale ahaan, dee dhaqaalaheena wuxuu ku tirsan yahay tuugsi iyo inay madaxda qaranka ay soo tuugsadaan, ay dhahaan waxa weye waxaan u baahannahay kab mishaar baan u baahannahay, waxaan u baahannahay barakacayaasha in nalaga qabto, waxaan u baahannahay dadkan dhibaataysan, waxaan u baahannahay la dagaalanka Shabaab, waxaan u baahannahay, waxaan u baahannahay, waxaan u baahan. Waa tuugsi dee, tuugsi wey. Marka madaxdeena dowladda, dee dowladdeena dhan baa tuugsi ku dhisan oo inay caalamkuun soo tuugsano ku dhisan. Waxaan kaga bixi karnaa wax wada qabsi, wada jir, midnimo, in iyo waxa weye gacmaha la isqabsado, cadowga la xoreeyo, dhulka la xoreeyo, waxa weye dowlad awood badan la dhiso ayaa lagaga bixi. Wax soo saar la sameeyo, dowladdu kaabayaal dhaqaale ay samayso, meelo badan ay samayso, wax soo saar badan la sameeyo, taasaa lagaga bixi karaa. Waqti dheer bay qaadanaysaa, waqti dheer bay qaadanaysaa. Wax Xasan Sheekh Maxamuud hadda loogu dudayana ma aha oo waan ogsoonahay oo ma lihin hadda maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhalinyarada shaqala-aan buu riday, kulli ha wada shaqaaleeyo. Dee dowlad wax wada shaqaalaysaba ma soo marinba, nama soo marin. Marka madaxweynuhu marka laakiin sida uu hadlay inuu si saxdahayd u hadlay ahayd, inuu laakiin dad kale uu taagadgareeyo oo meelo kale weerar u bilaabo oo waxa weeye uu hoosgelis ka dhigo, weerar hoosgelisa ma ahayn. Saddexdaasi qolo laba ka mid ah Farmaajo madaxa u saaray, laba ka mid a wey. Midna Shabaab buu ku tuuray, midda lacagaha la ururinaya uu leeyahay Shabaab bay ururinayeen, nimankaasuu ku duray oo halkaa iskagaba tuurba. Labana Shabaab wuxuu ku diray, Farmaajo ku diro. Wuxuu leeyahay kuwa baraha bulshada ka qaylqaylin jiray, ka caytami jiray, kuwa baraha bulshada ka caytami jiray, micnaha kuwa lacagaha loo diri jiray buu leeyahay, oo markay wax caytamaan ayaa la dhihi jiray naga ama waxa qaado ama hebel caacay, Xasan Sheekh Maxamuud caacay. Marar badanna waa kusoo celceliyey madaxweynuhu. Aanu garanmayo kuwa iyaga meel iyo meelay joogeen iyo lacaga la siin jiray toona iyo kuwa caytami jiray oo maanta aan garanayo ma jiro. Xilligii Farmaajona sidan baan usoo fadhiyey, qofna ma caynaynin, cid Farmaajona lacag kama helaynin oo lacag ima siinaynin, cid kaloo lacag i siinaysayna ma jirin. Ma aqaano kuwa ayagaa ee uu sheegayo uu leeyahy baraha bulshada ka caytami jiray oo lacagaa la siin jiray, anigu garan mahayo. Madaxweynaha looga fadhiyaa inuu bayaamiyo. Kuwan uu leeyahy waxbay xadi jireen, wuxuu leeyahy Farmaajo kooxdooda waxbay xadi jireen oo lacagihii bay xadi jireen wey. Waxaan maqli jiray doqon intaysan doqon aada ku dhihin bay doqon ku dhahdaa. Xatooyada iyo musuq maasuqa iyo howlo dowladdan dee u taallo oo xisbiga Damujadiid lagu eedeeyo oo banaanka iska taallo oo dhulka la boobo oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay sheegayaan oo ummadda fadhi kudiryada ku sheegayaan oo kuwa warbaahinta sheegayaan oo isla dowladda dhexdeeda ay sheegayso oo wada ogsoon tahay bay ahayde. Ma aqaana haddee madaxweynuhu waa kala hormaray. Wuxuu yidhi kol labaada waa lagugu dhihi, adigana ku dhaweeye, adigana ku dhe. Marka wixii xatooyaha xisbiga Damujadiid baa inoo xil saaran, iyadu lagu murmi mahayo. Wixii wax boob iyo dhicitaan iyo xatooyaha iyagaa inoo xil saaran oo dalka inoogu xil saaran. Marka shaqadaa nina iyaga kuma haysto inuu laakiin meel kala saara ma ahayn. Dhalinyarada Soomaaliyeedna in loo gafo ma ahayn, ceeb weeye run ahaanta in dhalinyarada Soomaaliyeed loo gafo oo gafka noocaas oo kale haddana madaxweyne qaran uu u gafo. Aad iyo aad baan uga xunnahay in naloo gafo, raalli kama nihin. Dhalinyarada Soomaaliyeed haddaan afka anigoo afkooda ku hadlaya, raalli kama nihin arrintaasi. Madaxweynaha raalligelin ayaan uga fadhinaa. Dhinaca kale, maxkamadda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay qoraal ay ku sheegtay in bishan hadda aan ku jirno 24-teeda kiiskii Sayid Cali Macalin Daa-uud dib loo furi doono. Ninkii dhagarqabo ahaa gubay xaaskiisa oo uur weliba dhowr bilooda u leh, Sida arxandarradaa ula dhaqmay, guriga ku dhex gubay, isku day inuu baxsado, maxkamaddii darajada koowaad ay dilka kusoo xukuntay, tii racfaamka dilka kusoo xukuntay, eheladiisiiyo dadkii dulmi wadayaashahaa ay sheegeen in aysan cadaalad u dhicin maxkamadaasi. Maxkamadda saraa waxay tidhi dib baa loo furayaa ninka kiiskiisa, dib ayaa loo furayaa. 24-ta bisha ayaa ninka kiiskiisa dib loo furahayaabaa la yidhi. Waxaa xoga hordhaca soo baxaya maxkamadda sare garsoorayaasha jooga inay ninkan ilmo adeer yihiin, sidaasi darteedna qoladan qaylqayliyeysa ee Sayid Cali eheladiisa ay doonahayaan ninkaas in loogu wareejiyo kiiska uu dib u furo, halkaana ninkaa laga dhigo waxba kama jiraan. Aan dib inii xusuusiye, inta uu kiiska socday looyaradii xataa u doodayay inay maxkamaduhu ay cadaalad yihiin ayna keeneen caddaymo ku filan oo qof walba uu ku qanci karo inay keeneen. Waxaynagu daliila xataa looyarkii ninkaasi u doodahayay iyo waalidiinta ninkaa dhalay dhammaantood tviyada markay u warramay waxay sheegeen inay mag ogol yihiin, mag inay ogol yihiin. Waayahay, hadday maxkamaduhu cadaalad darro xukumeen, wiilkaada uu beri ka yahay kiiskaasi, gabadha uusan gubin, maxaad magta ku bixinaysaa? Magta maxaa lagu bixinayaa? Maxay ku bixinayaan magta? Looyarkiibaa maxkamadda bartankeeda wuxuu ka yidhi mag baan ogolahay, mag baan bixinaynaa. Aabbaheedoo hadlayana wuxuu yidhi 100,000 baan bixinaynaa oo dollar baan bixinaynaa. Kuwo kalena waxay sheegeen 1 milyan oo dollar baan bixinaynaa ku dhowaad, oo odayaashiisiya ayay sheegeen. Qolo kalena oo hadlaysana waxay dhaheen 300,000 oo dollar ayaan u gaadhnay bay dhaheen reerka gabadha ee ka dhalatay. Waayahay, maxaa lagu bixinayay lacagta? Lacagaha intaa dhan ee malaayiinta maxaa lagu bixinahayay hadduu wiilku kiis qabin? Waxay ka turjumaysaa cadaaladda iyo maanta bulshadeennu halka ay ka joogto in cadaalad lagu kala baxo meesha ay maanta ka joogto. Bulshadeennu weli way hubaysan tahay. 91-kii baa la joogaa weli, 91-kii. Anagoo ree hebel miya wiilka anaga diltoosha lagu xukumi? Anagoo ree hebel miya ree hebel annaga wiilkaanada loo xukumi? Anagoo ree hebeloo taagtaagan miya wiilka annaga waxaa weye la toogani? Anagoo ree hebela, anagoo ree hebel, anagoo ree hebela. Halkaas baan weli taaganahay, halkaas baan weli taaganahay. Xogaa hordhacee naga soo gaadhaysa maxkamadda aad iyo aad uma raja fiicna, ma raja fiicna, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, Allah baa xaq miisaana, Ilaahay baa wax walba inaga og, Ilaahay baa cadaaladda waxa weye cadaalad badan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu garsoorayaasha maxkamadda sare u waafajiyo xaqa, inuu waafajiyo oo ka ilaaliyo laaluush iyo dulmi in ay u geystaan marxuumadaas eheladii ay ka tagtay. Ayadu weyba geeriyootee, oo ninkaasi sida maxkamadii hore ay usoo xukumeen in iyadana ay xukuntoy gartaan ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Ilaahu waafaji ayaan leenahay. 24-ta bishan ayaan rajaynaynaa in ninkaasi maxkamadda la hor keeno sida qoraalka kasoo baxay maxkamadda sare. Isagana waxaa jira warbaahin Soomaaliyeed oo le waa la sii daay, waa la sii daay, waa la sii day. Ninkaa lama sii daynin, jeelka dhexe magaalada Muqdisho ku jiraa. Wuu dabcay inuu baxsado, waa la dabcay in xoog lagu bixiyo. Raggii maalin dhaweyd jeelka weeraray ayaa rabeen inay isaga bixiyaan, qayb ayay ka ahaayeen dadkan dulmi wadayaasha ee waxa weye soo abaabulaya doonayay ninkaasi inay sii daayaan, laakiin laguma guulaysanin. Isaguna dadka baxsaday ka mid ma noqon. Marka jeelku weli ku jiraa ninka, liintuu cabaya. Marka maadaama liinta cabayo, maxkamadda iyo go-aankeeda unbaa la sugayaa oo kale, meel kale oo lala aadayaay ma jiro. Waana sugaynaa insha Allahu tacaala, cadaalad ayaana ka sugaynaa maxkamadda sare ee Soomaaliya.